Soo noqod wacna khayaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee kulamadii la ciyaaray. Arsenal oo guul weyn galabta gaartay, Liverpool oo laba cad ka dhigtay kooxda kubadda cagta ee City, Chelsea oo guul weyn gaartay iyadana, iyo United oo barbaro gashay. Kulankii ugu xiisaha badnaana Clasico, Real Madrid ayaa ku adkaatay oo laba cad ka dhigtay Barca. Haddii aa muuqaalka ka hesha, noolaa garee kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulamadii laga ciyaaray horyaalka Ingiriiska, Arsenal oo guul weyn galabta gaartay xilli 1-0 ee Leeds kaga adkaadeen. War Arsenal xaggee u socotiin sanadkan? Arsenal markii su-aashaas la weydiiyey waxay ku jawaabayaan: horyaalka ayaa u soconnaa, waxaan u jeednaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo tacbaana. Manchester City galabta ama caawa Liverpool ayaa ka adkaatay oo jaaniskaas Arsenal hore ayay uga faa'iidaysteen xilli ciyaarteeda ee xilli hore ciyaartay, laakiin Manchester City ayaa nimankii pressure saari weysay oo waa laga adkaaday. Ugu dambeyn Arsenal iyo macalinkooda Arteta ayaa gooli waxba kaga adkaaday kooxda kubadda cagta Leeds. Bukayo Saka ayaana goolka u dhaliyay. Haata Arsenal waxay leeyihiin 27 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester Cityna ay leedahay dhibco gaaraya 23. Marka afar dhibcood ayaa u dhexeysa labada koox. Arsenal sanadkan way kacsan yihiinoo waxba lagama qaban karo. Dhanka kaletana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa gegada Anfield laba cad kaga dhigtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaar xiise badan ay ku qaateen garoonka Anfield. Labada kooxood ayaa kala ah laba kooxood oo midna horyaalka u dagaalamayso, midna rabto inay boosaska Champions League loogu soo aado kasoo qayb galaan. Oo Liverpool way ka taala xilli ciyaareedkan oo bilaabasho liidata ayay ku bilowdeen, xilli kooxda kubadda cagta ee Cityna ay ku jiraan performance aada u fiican. Laakiinse gegada Anfield ciyaartii ka dhacday, Liverpool ayaa laba cad ka dhigtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, gool iyo waxba ayayna uga adkaadeen. Maxamed Saalax ayaana goolkaas u dhaliyo xilli caawimaad uu ka helay gool haya Alisson. Alisson ayaa ah mid aan waxba laga qaban karinoo galabta Manchester City wuu ku adkeeyey, xilli Phil Fodenna gool uu dhaliyay daqiiqadii 53aad laga diiday kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaartana waxay kusoo dhammaatay 1-0 ee ku adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool galabta daafacyadeeda waxay jeebka gashteen weerarkii kooxda kubadda cagta ah ee City oo Haaland iyo akhyaartiisii waxaa la yidhi meeshan waa Anfield, ka socda. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa 2 gool iyo waxba ku adkaatay galabto, xilli Mason Mount oo ahaa dhaliyaha labada gool ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku adkaadeen. Chelsea siduu u qabtay macalinkan cusub waxay yihiin koox bandhig aada cajiiba ku jirto. Chelsea waa hadda waxay leeyihiin 19 dhibcood ayay leeyihiinoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea way soo laabteen oo ciddu caadi ma ahan. Chelsea marka sida ayay ku adkaadeen. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa garoonkeeda Old Trafford ku qaabishay kooxda kubadda cagta ee Newcastle, xilli ciyaartu ay kusoo gabagabooday 0-0. Manchester United xilli kooxdii yareed Europa Leaguena 90 daqiiqo ayay ka fakadeen. Galabtana Newcastle United ayaa barbar 0-0 la galeen, xilli Ten Hag kulankii hore uu yiri goolashii badnaa aan khasaarinay Newcastle ayaa u dhiganay, laakiinse shabaqa waa loo diiday. Galabto ka socda ayaa la yiri, gurigooda ayaa bareejo lagu celiyey. Haddii aanu eegno kulankii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa ee ka dhacay gegada Santiago Bernabeu, El Clasico, waxaa lagu xasuuqay, lagu jiiday kooxdii Barcelona ahayd. Bernabeu ayay booqdeen iyagoo dhahaya hogaanka horyaalka ayaan haynaa, waxaana doonaynaa inaan horyaalka horgaankiisa sii dheeraysano. Laakiin Los Blancos ayaa tiri halkan waa Bernabeu, iskana socda. Saddexda dhibcoodna waa laga qaatayo, saddex gool ayaana lagu dhuftay. Goolasha waxay ka galeen Madrid ninka aan dhehe Karim Benzema oo gool ka koowaad ciyaarta bilaabay, xilli Federico Valverdena oo kubad saaruuq ahayd shabaqa dhex dhigay. Rodrigona rigooro ayuu kasoo khatimayo ciyaarta, wuxuu ka dhigay 3 gool iyo gool, halka Barcelona goolka keliya ay ka heleen Ferran Torres. Marka lixdii game ee ugu dambeysay Clasico la ciyaaray, shan ka mid a Madrid ayaa adkaatayo, halka Barcelona ay adkaadeen hal kulan, waana kulankii 4-0 ee sanadkii hore xilli ciyaareedkii hore Bernabeu ka dhacay. Marka Barcelona Clasico ayaantan waa laga heystaayo, waa la xasuuqayayo, waana laga awood badan yahay. Ugu dambeyn Madrid ayaana 3 gool iyo gool kugu dhufatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Hogaankana haatan Real Madrid ayaa hayso, waxay leedahay 25 dhibcood. Saddex dhibcood oo nadiif ah ayaa laga sareeyaa nimankii Barcelona ahayo. Caawana Lewandowski shabaqa ma gaarinoo waa lagu adkeeyey. Waxaa jeebka gashtay oo daba dhigtayba ninkii lagu magacaabayo Militao ahay oo si walba yeelayoo. Marka ugu dambeyn Real Madrid ayaa saddexdii dhibcood qaadatay, Classicana sida ayuu kusoo gabogabo. Haddii aa muuqaalkeesha loo laagara kanalka subscribe noo saar.